Wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku gaaray magaalada Tel Aviv ee Israel. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa cambaareyn xooggan oo uu la kulmayo haatan Cabdiraxmaan Ciro kadib safarka uu ku tegay magaalada Tel Aviv ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale kulamo xasaasi ah ayuu la qaatay hoggaanka ugu sarreeya Israel. Maxay ka wada hadleen? Faahfaahinta ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dhinaca kale, inta warbixinteenna aynu ku guda jirno, waxaan ku eegi doonaa Israel oo saldhig military ka samaysatay, aan idhaahde Israel oo saldhig sirdoon ka samaysatay gudaha Somaliland. Haddaba xogtaasi yaa bixiyey? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta waxa uu safar ku gaaray magaalada Tel Aviv ee Israel, waxaana halkaasi uu kula kulmay oo soo dhoweyn u sameeyey madaxweynaha Israel Isaac iyo sidoo kale xubno kale. Waxaana soo dhoweyntan markaasi ka qayb qaatay ciidamo kala duwan oo ah ciidamada Israel, xilli soo dhoweyn aad u meeqaam sarreysa loogu sameeyey gudaha Tel Aviv. Soo dhoweyntaasi waxa ay la kulantay cabaareyn aad u xooggan kadib markii lagu eedeeyey Cabdiraxmaan Ciro in Somaliland uu hoosgeeyey nidaamka Netanyahu, islamarkaana gumaadka markaasi faraha ba'an ku haya shacabka reer Falastiin. Somaliland iyo sidoo kale Israel waxaa horey u dhexmaray heshiis iskaashi oo dhinacyo badan taabanaya, kaasoo dhexmaray sanadkii aynu kasoo gudubnay dhammaadkiisa. Heshiiskaasi waxa uu dhigayay in Israel ay si buuxda u aqoonsatay Somaliland in ay tahay dal madax bannaan, xilli Somalilandna ay ku bedelatay arrimo dhowr ah oo ictiraafka uu ka mid yahay. Sidoo kalena Israel ay ku bedelatay in saldhigyo military iyo sirdoon ay ka samaysato gudaha Somaliland. Xogaha haatan ina soo gaaraya waxa ay tilmaamayaan in kulan xasaasi ah uu la qaatay Cabdiraxmaan Ciro dhigiisa Israel, xilli ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan arrimaha iskaashiga dhinaca ammaanka, tiknolojiyadda iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin diblomaasiyadda. Waxyaabaha ugu badan ee xoogga la saaray waxaa qayb ka ahayd sidii Israel ay saldhigyo military iyo sidoo kale kuwa sirdoonba ay markaasi uga horumarin lahayd deegaanada Somaliland, xilli qorshaheeda ugu weyn uu yahay in ay saameyn ku yeelato badda cas, maadaama Xuutiyiinta dagaal adag uu kala dhexeeyo. Xogaha ina soo gaaraya haatan waxa ay tilmaamayaan sidoo kale in Cabdiraxmaan Ciro la geyn doono oo uu booqan doono magaalada barakaysan ee Qudus, halkaas oo ku yaallo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Dad badan waxa ay ku dhaleeceeyeen Cabdiraxmaan Ciro in uu noqonayo hogaamiyihii shanaad abid ee dal muslim ah hogaamiyo in uu booqdo magaalada Qudus, islamarkaana uu halkaa kula kulmo hogaanka Israel. Qudus waa magaalo markaasi istiraatiiji ah, islamarkaana muslimiinta mar u ahaan jirtay qibladooda koowaad, islamarkaana haatan uu ku yaallo masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haatanse waxaa xoog ku haysto nidaamka sahnuuniyadda ah ee markaasi Netanyahu uu hogaamiyo. Haatan wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro halkaasi uu ka xarig jari doono safaarad ay Somaliland ka furatay ee magaalada Qudus. Guud ahaan socdaalka Ciro iyo booqashooyinka uu ku tegayo magaalooyinka Tel Aviv iyo Qudus waxa ay haatan muujinayaan in Somaliland ay si buuxda u taageersan tahay Israel, islamarkaana ay u aqoonsan tahay magaalada Qudus in ay tahay magaalo Israel ay leedahay, maadaama calankeeda uu ka babanayo, sidoo kalena safaarad ay ka furanayso. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ka biyadiiday qorshaha Israel ee ku aadan Somaliland, islamarkaana si cad u sheegtay in marnaba aysan ogolaan doonin in lagu soo xadgudbo madax banaanideeda dhuleed iyo midda cileed, islamarkaana Israel ay joojiso xadgudubyada ay haatan wado. Balse Israel dheg jalaq uma siin dhammaan doodahaasi, waxaana haatan muuqato in Israel ay si toosa u dardargelinayso qorshaheeda ku aadan deegaanada Somaliland. Xogaha waxaa haatan ay tilmaamayaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu ay kulmi doonaan, sidoo kalena ay ka wada hadli doonaan wadahadalkii ay horey u gaareen iyo sidii loo dhammaystiri lahaa qodobada haatan cusub. Cabdiraxmaan Ciro waxaa halkaasi kaga sii horeeyey xubno kale oo ka mid ah golihiisa wasiirada, xilli halkaasi ay kulamo kala duwan kula qaateen mas-uuliyiin ka tirsan Israel. Waxayna markaasi ka wada hadleen xiriirka markaasi Israel iyo sidoo kale Somaliland sidii loo xoojin lahaa, islamarkaana loo dhammaystiri lahaa qodobadii hore ay dhinacyadan markaasi ugu heshiiyeen.
Dhinaca kale, xogaha isa soo taraya waxay sheegayaan in Somaliland ay markaasi gudaha deegaanadeeda ay ka hirgelisay saldhig sirdoon oo markaasi ay leedahay Israel. Xogahan waxaa bixiyey, sida wararku ay tilmaamayaan, saraakiil isugu jirto Soomaali iyo sidoo kale ajaanib oo ku sugan deegaanada Somaliland. Markii hore dadku waxa ay ogaayeen in keliya Israel ay saldhig military ka samaysan doonto gudaha deegaanada Somaliland, gaar ahaan aagga magaalada Berbera, balse haatan waxaa soo baxaya in Israel ay haatan samaysanayso saldhig sirdoon oo ay ku leedahay gudaha deegaanada Somaliland. Saldhiggaas waxa uu saameyn xoogan ku yeelan doonaa guud ahaan xaaladda ee gobolka Afrika, maadaama hardan siyaasadeed oo adag uu u dhexeeyo quwado shisheeye, islamarkaana doonayo in saldhigyo waaweyn ay ka samaystaan qaybo ka mid ah Afrika. Somaliland haatan waxay martigelin doontaa xiisado iyo colaado hor leh oo u dhexeeyo dhinacyo markaasi isdiidan oo ay ugu markaasi horeeyaan Xuutiyiinta Yemen iyo sidoo kale Israel. Israel damaceeda ugu weyn haatan waxaa markaasi uu yahay sidii ay u xakameyn lahayd dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxaana haatan gacan weyn ka siinayso arrintan ee Somaliland. Xuutiyiintu waxay dhowr jeer ku celceliyeen haddii Somaliland ay martigeliso saldhigyo ay ka samaysato Israel gudaha deegaanada Somaliland in cawaaqib xun uu ka dhalan doono, islamarkaana Somaliland ay qaadan doonto. Waxaana haatan isa soo taraya hanjabaadaha xooggan ee ka imaanaya qaar ka mid ah dowladaha Carabta oo diidan in Israel ay markaasi awood ay ku yeelato deegaanada Somaliland si ay u maamusho Badda Cas. Xiisadan ayaa waxaa haatan ay kusoo aadeysaa xilli xiisada Bariga Dhexe ay cirka isku sii shareerayso, islamarkaana Israel ay haatan damacsan tahay inay isku ballaariso Badda Cas. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay war culus ka soo saari doonto qorshaha Israel iyo saldhigyada haatan ay ka hirgelinayso gudaha deegaanada Somaliland. Inkastoo dowladda federaalka lagu eedeeyay inay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladahan kasoo kordhay waqooyiga Soomaaliya ee haatan loo yaqaano Somaliland, ayaa haatan wararku waxaa markaasi ay sheegayaan in tallaabo degdeg ah ay dowladda federaalka qaadi doonto, islamarkaana Somaliland tallaabo markaasi laga qaadi doono haddii Israel ay sii kordhiso tallaabooyinka ay u qaadayso dhinaca Somaliland ee ku aadan hirgelinta saldhigyo markaasi military oo ay ka samaysato gudaha deegaanada Somaliland. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawade. Fadlan muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan ay u gaarto xogaheena, sidoo kalena aad ula socotid macluumaadka iyo wararka kusoo kordho safarka Cabdiraxmaan Ciro haatan uu ku tegay magaalada Tel Aviv ee Israel.